Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Waanigoo ah Suber Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkoodii usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii waxa ayaan daro ah oo xoog u xanuun badan in shacabkii sas iyo khalkhal la geliyo, dagaal inuu dhaco iyo inay dadka ku noolaadaan xasilooni darro ku noolaadaan iyo cabsi ku noolaadaan, oo ay qaxayaan shacabkii Balad Xaawo oo cabsi ay dadkii ku jirto. Run ahaantii wax wanaagsan ma aha, waa wax laga baaqsan karay, waa wax aan mar kasta ku eedeynayno dowladda federaalka Soomaaliya inay waxaanoo idil ka baaqsan kartay. Waana meelaha aan ka imaanayno oo aan leenahay dowladda yay u shaqaysaa, danaha ay raadinayso dowladda federaalka Soomaaliya ma in shacabka horumar helaa, mise waa in xalay warqadii ay soo qortay dowladda federaalka Soomaaliya waa loo jeeday. Run ahaantii warqad dowladeed ma ahayn, warqad lagu caddaynayey dhibaatada awoodda ay leedahay iyo mid la eg ma ahayn. Waxaan rabaa inta inaan laba arrin ka caddeeyo. Horta dadka Soomaaliyeed dhibaato aan ayaga ahayn ma haysato, dhibaatadaasoo ah shakhsiyaad damac siyaasadeed raba oo siyaasad khaldan iyo dana khaldan gadaya, isla mar ahaantaana dadkii ku dhibaataynaya. Axmed Madoobe ilaa maalinkii xukunka iyo imaaday ilaa maanta qorshihiisa waxay tahay inuusan xoraynin Jubbadii Dhexe, Jubbada Hoose, degaanada ka maqan, isla mar ahaantaana magaalada Kismaayo iyo Afmadow oo xataa aan laysku dhex socon karin inuu xoog intaa ku haysto, ku qaato xoolihii ummadda ay lahayd oo loogu talagalay shacabka Jubbaland, isla markaana uusan waxba u qabanin dadkii. Ilaahay qadartiisa dadkan gobolka Gedo degan waxay xoraysteen degmo walba oo gobolka Gedo ka tirsan, hadday Ceelwaaq ahaan lahayd, waana gobolka labaad baaxadda inta uu la eg yahay ee Soomaaliya. Hadday Ceelwaaq ahaan lahayd, intana waa la haystay. Hadday Ceelwaaq ahaan lahayd, hadday Beled Xaawo ahaan lahayd, hadday Garbahaarey ahaan lahayd oo magaalo madaxdii ah, hadday Luuq ahaan lahayd, hadday Doolow ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Buurdhuubo, hadday ahaan lahayd degmo ay, hadday Doolow ahaan lahayd, degmo aysan toddobadaas degmo, degmo aysan gobolka Gedo xor ahayn Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisii ma jirin. 2012 markuu Xasan imaanayay degmo walba xor bay ahayd. Baysas baa waxaa ka wada samaystay ciidamadii markaa la ogolaaday oo la shaqaynayay, oo run ahaantiina ma oran karno keligeen baa ahayd, garab way naga siisay dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya, labadaba garab way naga siisay. Kadibna xarumo ayay waxay ka samaysteen gobolkii Gedo. Haddaba Axmed oo carqabad u arkay arrintaa, ma ahan inay dadkii deegaanka Axmed carqabad u arkeen xukunkiisa. Axmed oo asaga carqabad u arkay xukunkan inuu kusii joogi karo, inuusan gobolka Gedo xorriyadiisa iyo siyaasadiisa awooddeeda inay kaga qaadanayso magaalada Kismaayo, ayaa iska hor keenay Kenya iyo shacabkii deegaanka. Taa waxay dhalisay in qorshihii wixii ka dhacay Ceelcadde oo haddana ilaa al'aana ay Kenyaatiga qaladkoodii ay qaadan la'yihiin, in shacabkii aada la joogtay maalin Ilaahay keena arrin qaldan oo been ah ay meel kale kaaga imaanaysa, aad shacabkii ku dhibaatayso, ku dhibaatayso, ku dhibaatayso, waxaa imaanaysa shacabkii inuu kaco, wanaaggii uu ku hayay uu dhammaato. Cashan xadgudubka iyo dhibaatada ma wanaagsana. Intelligencega marka aan Kenya eedayn jiray waa taa. Intelligencega Kenya markaan dhaho Kenya run ahaantii dadkooda ayuu dad fiican yahay, haddana intelligencegooda ayaa wuxuu ku qaribaa wax aan jirin iyo wax beena in looga dhaadhiciyo dadkii intaasoo sano ay deegaanka ahaayeen, weligeed iyo allaheedna aysan dhicin dhibaato ka dhex dhicin Kenya iyo Soomaaliya aanan ka ahayn markuu Axmed Madoobe yimaaday. Iska daa arrinta badda, intuusan Axmed Madoobe badda la gaarin buu Axmed Madoobe isku diray Kenya iyo maxaa la oran jiray iyo shacabka gobolka Gedo. Haddaba hadda waxaan aragnaa tiyoo kale Axmed Madoobe oo dan leh oo damac leh Dowladdii Etoobiya oo haysata calashaan ay carqabad dowladdii federaalka ka tirsanaysa, haddana siyaasad diblomaasiyadeed ah oonan ahayn siyaasad dhulkii taalla, in khalad laga fahansiiyo oo shacabkii iyo Etoobiya la isku diro, dhibaatada ay leedahay waa la garan karaa. Annagoo hadda Etoobiya dadkii ay wanaag u hayaan, ay ka dhexayso wada shaqayn fiican ka dhexayso, in la iska hor keeno mid wanaagsan ma aha. Dad badan baa waxay ku soo celceliyeen annagaa diyaar ula ah. Qof dadka Soomaaliyed waa inay fahmaan, dembi ma aha. Qofkani waa ka shakisannahay, lama shaqayn karna, shakiga waa inay keenaan si professional ah. Qofka waxa ay ku aadeeyeen, shaqa dhibaatada u geystay, waxa uu geystay waa inay keenaan. Haddii ay arrintaa caddahay oo aan inta isla qiimayna ay caddahay, dee qofkaasi inuu aan iska saarno annagay danta noogu jirtaa. Waa marka aniga aan teeda kaleeto meesha Etoobiya ay ku khaldantay oo dhibaatada keentay waa odayaasha inay u tagto, oo taasoo kale ay tahay psychological abuse ay tahay. Odayaasha tegitaanka ay u tagayso oo fiirka ay gelinayso oo cabsida ay gelinayso, qorshe laga shaqeeyey, Axmed Madoobe iyo gruubkiisa ay ka shaqeeyeen in arrinta shacabka loo dusiyo. Markii shacabka loo dusiyana khalkhal uu ka imaado ayay ahayd. Si professional oo sharci ah hadday dowladda noola imaan lahayd, Etoobiya noola imaan lahayd, waan la qiimayn lahayn. Waxa ay sheegayaan inay been tahaan ka dhaqi lahayn, hadday xaqiiq tahayna inay xaqiiq tahaan wada wajihi lahayn. Dadkana waa inay ogaadaan waxa dowladda Etoobiya ay odayaasha u sheegtay waa Cabdirashiid Janan ee ciidanka ma aha. Ciidan dhan ha la qaado Etoobiya mana oran karto, xaqna uma lahan. Consent ba Etoobiya soo gudbin kartaa: annaga qofkaa lama shaqaynayno, 3 beri baan idiin qabanay, saddexda beri baan idiin qabanay, waa idin weeraraynaayo, waa idinla dagaalaynaayo, waa idin baabi'inaynaa maaha, manana weerari karta. Saddexda beriyaa inoo qabatay waa inay dhahdo dhulkiini baan ka wada baxayaa. Dadka waa in markii wax la keeno caadifadda wax loola ordayo waa in layska joojiyo. Amnigiinii baan sugaynaa, wax walbaan sugaynaa, waa idinka baxaynaa. Ma fahamtay? Carqabad amni haddaan ka aragno halkaas ama dhaqdhaqaaq aan ka aragnana, ciidamada kolaan la jirsanaynaayo annaga markii la isdagaalo kuwaan kalaan garab siinaynaa, annagoo amnigeenna ilaashanayna. Taana way dhici kartaa. Laakiin Kenya ciidankii deganaa xerada UK baan weeraraynaa waa wax sharci darro ah. Dadka marka waa inay ogaadaan hadalka Etoobiya inay dhahdo ciidanka UK baan weeraraynaa waa sharci darro, waana dembi. Dadku marka waa inay ogaadaan waxa ay Etoobiya tiri. Aniga xoog uma ogi, laakiin inta igu soo dhacdhacday waxay ahayd odayaal in lagu yiri Cabdirashiid Janan lama shaqayn karno, waa inuu 3 beri meesha uga baxaa. Wixii ay ku bedeleen oo ay dhaheen waa samayn doonaa, waa weerari doonaa, ma noqon karto, sharcina maaha. Qofka hadduu kelmaddaa ku hadlayna waa kelmad aanan ahayn. Laakiin meesha aniga aan ka imaanaya waxay tahay in kelmaddaas laga cadhoodo ma aha. Ayagaa qaabdarro u sameeyey, siday u sameeyeen waa si qaldan, sidaan horeyba u sheegay. Hadday annaga noo imaan lahaayeen shacabkana ma ogaadeen, fiirna shacabka ma galeen. Waxa ay tirsanayaan iyo waxa annagoo og waxa ay tirsanayaan inay tahay in la soo geliyey oo Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ay soo geliyeen cabsidan oo ah inuu laga shaqaynayo, in Masaari la keenayo, in maxaa la dhahaa waxyaabahan oo idil gobolkii Gado laga wado, in la samaynayo si dagaal meesha uga qarxado. Annagoo og baan haddana waxaan tusaynaa inaysan dhici karin. Annagana deegaankeenna aan annaga leenahay, hadday annaga nala shaqaynin oo annaga ayna kor maraan oo ay Axmed Madoobe aadaanna, wanaag ay ka keenayaan ma jirto. Axmed Madoobe sharciyadna ma haysto, magaalada Kismaayuu go'doon ku yahay. Maxamuud Sayid iyo nimanka uu u keenayna deegaanka lagama rabo. Marka horta ciidamada xerada UK joogaan weeraraynaa annaga, hadalkaas Ethiopian mana dhihi karto, hadalka imaan karana maaha. Laakiin meesha aan ka baqaynay oo arrintaas cabsida nagu beertay waxay tahay hadday kuwaa soo weerar tagaan inay kuwaa la jirsato, ayadiyo Kenyaba qorshaha uu Axmed Madoobe qorsheynayay in lala jirsado oo ciidankan la dhaho dambiilayaal ama qalad lagu tilmaamo sida Axmed Madoobe uu sheeganayo. Waxa aniga aan mar walba u leeyahayna war wada in la wada xaajoodo oo la wada xiriiro oo labada maxaa la dhahaa maamul oo ka jirta ama OSOM iyadoo ka Etoobiya hoosgalaysa aynaga aan kala shaqayno amnigeenna, waa qorshooyin heshiis lagu yahay oo diyaarsan. In shacabka loo gudbiyo oo shacabkii fiir la geliyo oo shacabkii wax yaabo kale lagu dhaho weeye khaladka. Haddaba dadkaana Jubbaland oo idil ah waxaan ku leeyahay, war Axmed Madoobe Jubbadii dhexuu wuxuu u xoreyn waayey inaysan dadkeedii kursiga ku qabsanin. Jubbadii hoosuu laba degmo wuxuu uga haystaa, intii kalena ay Shabaab u haysataa inaysan kicin. Gobolka Gedo oo 2012 kii la xoreeyey degmo walba ayaa horumar tilaabo yar la qaadi la'yahay oo uu diidan yahay si aysan kursiga loogu qabsan oo dadka inay meel degan yihiin oo nabdoon oo hagaagsan inay tahay uu diidan yahay. Axmed Madoobe waa carqabad, wuxuuna carqabad ku yahay nolosha iyo maxaa la dhahaa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba instead of Axmed Madoobe sidii loo qaban lahaa, dalkaana uu horumar u gaari lahaa, aan ka shaqayn lahayn, dowladdiibaa ayadiina dana ay leedahay noo cuna qabataynaysa, noo dhibaataynaysa. Arrintiina waxay noqonaysaa ayadii Axmed Madoobe. Axmed Madoobena markaas wuxuu ku saxsanaanayaa oo ummaddii ka dhaadhicinayaa: anigiibaa ah madaxweynihii, anigiibaa ah sharciyaddii haysta, dowladdii federaalku awood dowladnimay iigu soo duulaysaa. Doodahaas si aan u baabi'ino weeye waxaan annaga ku leenahay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda kulli waa inay siyaasadda ka baxaan. Garbahaarey baa waxaa lagu dhisayaa Jubbaland la wada leeya, Jubbaland cusub iyo ciidamadiibaa maxaa la kan samaynaya. Waa khaladka dadkan lagu dhibaataynayo, mustaqbalkooda lagu dhibaataynayo, horumarkooda lagu dhibaataynayo. Waan soo baxay, waan joogaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa, ama madaxweynaad tahay ama madaxweyne ma tihid, damiirkii hadduu shaqaynayo, bini aadamnimadii hadday shaqaynaysana, siyaasiyiinta deegaankan u dhashay waxaa laga rabaa inaysan maalin Ilaahay keena meelay ku hoobanayaan aysan waxba ka raadinin. Gabadheenna waa joogtaa, waa madaxweyne Jubbaland, Kismaayo ay ka soo baxday, gobolka Gedo wada xoray imaatay, calashaan dhammaan inta xorta ah gobolka Gedo way wada martay, Jubbaland way wada martay. Sidaa la adligeed haddaysan sharci ahayn iyo hadday sharci tahay hanaloo kala caddeeyo. Markaasay damiir waxay ku yeelanayaan inay damac kale wax damci karaan, waana waxyaabaha aan ku lumayno weeye. Haddaba annaga cadow weeye Etoobiya, Kenya waa cadow dhihi mayne, waa inaan si saxa cilaaqaad sax ah oo aan la leenahay aan dhahnaa waxaan ka joog, adna kuu dan maaha, annagana noo dan maaha. Nabadda iyo dadkeenna inay horumar gaaraan inaan ka shaqaynaa danta annaga noogu jirtaa. Xadgudubka aan nagu samaynaysaana adinkana dan idinkuguma jirto, annagana dan nooguma jirto, na ina cabsi ay tahay. Waxaa soo haray Janan iyo xerada UK ciidanka jooga. Siyaasadda waa inay ka dhex baxaan. Waxaan odayaasha loo soo sheegay ama lagu soo dhahay waa inaysan fiirinin siday ku shaqaynayeen oo hore oo ay ku badbaadeen oo Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ceebta iyo fadeexada iyo dhibaatada u keentay waa inay ku jiraan si ay u caddaato dhibaatada qofka uu yahay inuu yahay Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Etoobiya in la fuulo, Etoobiya hadda arrinta ay noqoto waa carqabad kaloo horle iyo waxa uu Axmed Madoobe rabo. Waa marka aan leeyahay, aan caddaynayo, dhulka annagaa iska leh, cid nagu soo xadgudbi karta ma jirto. Wada shaqayn baa naga dhexaysa dowladda federaalka ay saxiixday. Waa kaa dowladdii hadal ay kasoo dhihi karta khaladaadka dhacaya iyo waxa dhacaya ma jirto. Waxaasoo idil annagoo fiirinayna, sidee xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, sideen dadkeennana nabadeenna uga samaynaa, fidnadan iyo waxaan la wadana aanan ugu sanbariiraxanin oonan jallaafana loogu dhigin, oo siyaasadda sida uu Axmed Madoobe rabo iyo sida loo soo qorshaystay in dhulkan iyo dadkan loo dhibaateeya aysan u dhicin, si Jubbaland oo dhan loo haysto. Waana waxa aan u soo baxay oo aan u taaganahay inaan dadkii siyaasaddii iyo wax walba aan tuso si looga hortago wax walba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan idin leeyahay, nabadda wax la siisan kara ma jirto. Inaad iska qaylisaan oo dhahdaan saan baa nalo yeelay iyo kan baa nala yeelay, waxaa ka wanaagsan isku dhaca waxa samaynaya in laga hortago. Wax yaroo laguu dhigay inaad ku sanbariiraxato waxaa ka habboon waxa waxay tahay iyo big pictureka inaad fiirisid.